Ruuxana waa ibni aadan, khadauna wuu khaldami karaa. Niyahow, arrin kalena way jirtaa oyna dadku ka warhaynin. Waxaa meesha ka jirtaa axzaab siyaasadeed oo axzaab diineed. Dadku kuma baraarugsana, laakiin nimankii culimmadii hore ahaa iyo nimanka culimada dambe ahaa harjad baa iyadana ka jira. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu la shaqeeyaa culimadan dambe. Go'aankay dhahaan buuna qaataa.
Iyagu la shiraa?
Iyagu la maya, iyagu la shaqeeyaa.
Iyagu la shaqeeyaa.
Ha, go'aanka iyagu dhahaan yuu kula shaqeeyaa, kulama shaqeeyo kuwii kale ee suniyiintii hore ahaa. Ma ogtahay, ruuxan hadduu islaam yahay oo shahaadanayo, Ilaahay ku xidhan yahay, waddo Ilaahay buu haystaa, moogta adu ma gaalayn kartid. Ma tahay mise maaha? Maalmahana social media waxaa aad u wareegaysaa hebel waa sirdoon iyo hebel Musaad u shaqeeyaa iyo hebel meelhebluu ka laaday iyo hebel Imaaraadku u shaqeeyaa iyo hebel wuxuu u shaqeeyaa. Waa culimadii waaweyneyd caalamkaba haysatay ee culimada anadan ku xidhnay. Marka waxyaalaha badan baa soo babaxaya in sirdoonka caalamku ay ka soo gelayaan ragga diinta fadhiya ee calashaan aan dee cilmigooda iyo caqligooda aan dhegaysano. Fiiri, ee cilmiga Ilaahay baray nimanka aan dhegaysano in lasoo dhexgalay baa waxyaala badan soo ifaananayso. Nimankii hore waa way iska hurdaan iyagu, digrigoodaasa iska tuntaan, qur-aankoodaasa iska akhristaan, siyaasad kuma milmaan, xaggaa maaha. Waxa weeyaan, waa fiiri, waa barnaamij siyaasi ukaad fiiri, waa barnaamij siyaasi isagana. Kaba soo qaad Itixaad iyo ONLF. ONLF Sunni bay u badnayd oo qoladii hore ee culimadii hore la haysteen. Itixaadna dee Itixaadka soo galay Akhwaan Muslimiin caadiga ahaa buu ahaa. Saameyn badan baa meelahaas yaa ka imaanaysa.
Yaa ka
Waxaan rabaa marka inaan ku ifafaaleeyo hadaf ahaan iyo mabda ahaan Mustafe iyo golaha kabineetku halkan nina Liyu Booliska haysta anama sheegin. Nimanka kabineetka ah wuu ku yar yahay nin caqiidadan kala haysta. Waan ku soo wadaa taa laftigeeda meesha ku jirtaa. Marka waxaa dhib batay oo caqiidiyan dhib batay ogaadeenkii, ogaadeenkiina gudaha joogayna caqiidadaasi u badan yahay. Waa in si loo kululeeyo oo loo dhex galo minority laga dhigaa.
Oo xagga diinta laga soo maro.
Xaggan laga soo maraa. Waa in hadafkan la qaataa, hadafka annaga waa in la qaataa, hadafkan kale laga baxaa. Iyadana meesha way ku jirtaa. Annagu Ilaahay baa Ilaahay, ruux islaamaan ahay, addoon Ilaahay baan ahay. Marka waxyaalo badan arka waxaan idhahdaa, salaadan tukada waxaan idhahdaa, Ilahu xaqa isolansii. Kelmad kale ma dhaho, Ilaahu xaqa isolansii. Bahashu isku dhex yaacdee, xaggana jadiidiya ka soo baxdayo, xaggana bahasha ka soo baxdayo. Horta siyaasada noocaasoo diini ku saabsan way nagu dhex jirtaa dadku, laakiin isha kuma hayaan. Next waxaa weeyaan gobolkeenni waxaan ka noqonnay maanta minority. Waa aniga ku lahaa, war 1 milyan oo qof, 2,000 oo qof waa bays intee leeg? 10 milyan ama 2 milyan ma isu dhigmaan? Maya. Waxaa isbaha wadaaga waan kuu sheegayaa Daaroodka kow dheh, Shariifta, Sheekhaashta, nimanka la dhaho, Allahu mustacaana, yaa kale, muxuu ahaa, Ree Abayunis, nimanka la dhaho Gari Kombe. Walow kaano Gari Kombe uu sheekhayga kamid yahay oo maasha Allah Gari Kombe calaamad gooni ayay leeyihiin. Calashaan waxa weeyaan siyaabo badan, culimo badan baan kasoo sheekaystay oo sheekhya badan baan leeyahay, laakiin Gari Kombe waa ninkii xoogaa cilmiga xoogaa badan soo baray, aad iyo waxay siiyey. Waxaan ka hadlay marka wuxuu yahay, walaalle, muhiimadda maanta gobolka siyaasadda ka taagan baa waxay tahay farsamooyinkana way ku dhex jiraan, ha ahaatee ee waa in adiga lagaa dhigaa minority oo sabab kalaa jirta iyadana. Sababta lagaaga dhigaya, ninkii Etoobiya ku baxay ee dagaalka ku riday ee 27 sano ku waday waa adiga. Soomaali kale ma bixin, maqlaysa? Soomaali kale intuu ku raacay xabad kulama ridin. Ogaadeenka laftigiisa qayb ayna israacinba oo dagaalku muxuu ahaa? Cawliyahan kuma jirin dagaalka, Cawliyahan kuma jiro. Tiradii ugu badnayd Ogaadeen ahaa.
Waa dagaalka ONLF.
Haa, dagaalka ONLF weeyaan. Wuxuu ahaa Maxamed Subeer iyo Maqaabul iyo Bahgari iyo Tolomoge. Fiiri day, iyo Tolomogu ahaa. Tolomoge iyo Bahgari iyo nimanka la dhaho muxuu ahaa, iyo nimanka la yidhaha Maxamed Subeer iyo Maqaabul iyo kuwa kale kuway ahaayeen, xasuus Ogaadeen waa lix. Cawliyahan iga saar oon ku jirin dagaalka.
Cawlyahan waa saartay.
Haa, shanta kale
Inta kale waa ku dartay.
Maya, fiiri.
Tolomoge.
Maya, waa Bahgari iyo Tolomoge iyo Maxamed Subeer iyo Maqaabul Fiir, iyo Maqaabul, soo maaha?
Ay Cawlyahan baan ku jirin saa sheegtaa. Tolomoge iyagaa laftooda.
Haa, waa sax, waa shantaas. Marka Cawliyahan kuma jirin dagaalka, isagu banaanku ka istaagay. Ha ahaatee intay dagaalka ku jirtay dee Ogaadeen bay ahaayeen. Cawliyahan Ogaadeen buu la ah, walow shakhsi shakhsi uu kaga jiray. Ha ahaatee dagaalkii saas ahaa suuna usoo noqonin, waa in Ogaadeen laga dhigaa istiraatiijiyad waxaa la jeexay ah in minority laga dhigo. Minority-na yaa ka dhigi karaa? Waa in xukuumadda markaa joogta ay ku qasban tahay inay ka dhigta minority. Waad aragtay ONLF labaa loo kala jebiyey, laba baarti yaa la kala fulay. Maadiina dhinac buu ordayaa, Qalbidhagaxna dhinac buu u socdaa. Waa labadii walaalahayda shalayta hal meela xabadda ka wada ridayay.
Dagaalamaysa.
Tii markii la sameeyey waa in gudihiina laga dhiga minority. Sirdoonka Etoobiya nin fadhiya ma aha, yah, nin jiifana ma aha. Ma ogta reality la soo sheega waxay mogtahay ajendo walba oo Itoobiyaanka kale ay wax ku heli karaan, Soomaalida kale ee deegaankana lagu wiiqi karo, waa in la sameeyo. Maanta hadduuna Ogaadeen soo kici lahayn, anigu Jigjiga waxaan joogay anaan waxba ka ahayn oy Amxaara haysato. Wallaahi waan joogay iyo bilaahi yaa maaraa safar noqo, anu waan taagnaa, ma hadli karin, waan dhuumashaan ku geli jirnay meel walba. Kilil iyo warkaa iska daa adiga. Deegaanka Jigjiga la yidhaha Amxaara basa haysatay. Ma tahabse maaha? Dadka deegaanka deganna inta badan way u hogaansanaayeen. Mingista Xayle Marmaa gumaysanayay, Xayle Salaasa soo gumaystay. Dad markaa uun laga qaatay gibirka oo aad u nugul bay ahaayeen. Ogaadeenku markuu soo galay, dhinacna ka dagaalamayay, dhinacna uu maamulka ka galay, yuu xadaarad badan furay. Waa dad tirana leh, tayo badanna lahaa, abaalla badan looguma naqin ama absamaaba ka soo qaad. Magaalada Jigjigeed waa la toosiyey, dadkii dul saarnaana waa laga saaray. Waxay noqotay magaalo Soomaaliyeed bay noqotay. Ha ahaatee way sii ballaarato, gobolladii oo dhan gobollo Soomaaliyeed bay noqotay. Ishii siyaasadda way isbedeshay. Ma tahabse maaha? Ogaadeen maanta marka ma dagaalamayo, yah, maadaamaanu dagaalamaynin oo soo galay oo xuduud aan la wadaaganahay hadda Etoobiya oon wax la cunayo, wax la cabayo, maxaan rabaa? Yah, war intaasoo sanaad idilaysay, xuquuqdii xaqii baan rabaa. Ma tahabse maaha? War hadda deegaankaagii baan ka mid ah, yah, waxaan ahay walaalo, waxaan leeyahay isii nin alashaan bilmatel ha iisoo magacaabin aniga iga dhigaya minority, ha iisoo magacaabin. Adiga iyo aniga inaan heshiis ahaano 100 sano oo dambe baan rabnaa. Ma tahabse maaha? Saan usoo xaroonnay inaan mar dambe dib uga noqono baashii ma rabno, waayo meel kasta waxaa naga soo cunay waa walaalkay. Aniga aan Etoobiya igama adkaanin, run baan fiican mogta. Aniga waxaa iga adkaayay Etoobiya waa Soomaali ani ila dhashay. Kajaajuska magarmariga ahaa waa ka ani ila deganaa, magarmariga ee hasha wada lisayna eedaday dhashay, ani eedaday aabbahay la dhalatay kay dhashay weeyaan. Yaa magarmari u ahaa, ma tahabse maaha? Kaasaa lugaha ii qabtay. Markii dambe go'aan waxaan qaatay inaan Etoobiya la midoobo. Ha ahaatee ee maantana in siyaasad ahaan la yidhaahdo wax jiraba ma tihid waa arrin kale weeyaan. Waa qorshe lagu raadinayo laguna baadhayo, ama kursi dheeraysi ha ahaato ama si kasta ha ahaatee, waa qorshe lagu raadinayo inay Ogaadeen dagaal labaad uu dib ugu noqdo. Annagu ma rabno.
Karaan marka?
Ma ku noqon karaan hadda, mana rabno, mana u baahni. Zaare sihun Etoobiya weynay maanta laga bilaaba anagu Etoobiya maaha.
Soo dan kuma kalifi karta inay ku noqdaan.
Ma Kalifi karto, ma jirto. Imise boqoloo kun baa iga dhimatay, xaggee ku dambeeyeen?
Wixii aad u dhimanaysa intaasoo sano haddii weli ay taagan tahay, seeda ugu noqonaysa?
Hadduu dariskayga ii xiga i cunayo, hadduu dariskayga ii cunayo, kan dhaawaca u geysan lahaa hadduu i cunayo, xaggeen aadi karaa?
Ma qorshahaas oo qorshe laga soo bogsaday oo waagii hore laisku adeegsaday waqtigii Cabdiiley.
Wa sidii maanta waxay ku faraxsan tahay, ma run mise been walaal? Been iyana isu sheegin. Maanta waxay ku faraxsan tahay waa Somaliland, waa Puntland, waa teetalka oo dhan. Waxay maanta ku faraxsan tahay inuu xabad Ogaadeen rido, waxayna ku sii faraxsan xagga Etoobiya teetal ka yeelanayaan. Fiiri, qunsulihii baa shaqaynaya, jaajusnimadoodii baa shaqaynaysaa. Gobolkii Wardheer baa laga qaatay intaan dagaalamayay. Dagaalka meesha ku baxay dagaalka gobolka Wardheer buu ahaa. Meesha ay Etoobiya isha ugu hayso gobolka Wardheer ee gobolka Wardheer Ogaadeen inuu ku furto loo diidan yahay, maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waa bartii asalkii dagaalku ka bilowday, dagaalo badana ka bilowdeen.